Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa saaka in aan ka hadlo laba arrin. Naxorka warkaygu laba arrin waaye. Mid waa waxaan shalay safar ku tegey tuulooyin ama deegaamo ka mida Shabeellada Dhexe. Kal horena waxaan tegey oo aan aada uga warqabay dhinacaas Hiiraan. Waxaan rabaa inaan saaka dadka reer Hirshabeelle ama statekaas ama labadaas gobol ku abtirsada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan si cad u qeexa saaka. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku yidhaahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo isa waxba isdhaamin. Marka laga eego waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Marka laga eego dhinaca security-ga, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego wax developmentii arrimo bulsho, dhinac kasta marka laga eego, meeshaas waa meel yacni bini aadan u nool baa jooga, laakiin wax horumar ah iyo wax, maxaanku irahdayey, dowladnimo ah oo halkaas jiraaha inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kaloon shala soo arkaa waxaa ka mid a council waxa la yidhahdaan dhisayna ha yidhahdeen. Council waxaa la dhisaa marka aragtida siyaasadeed heshiis laga yahay. Council waxaa la dhisaa marka dadku dib u heshiisiin dhex taallo. Council waxaa la dhisaa marka security jirto. Waxa u egay dhiseen oo degmada Jowhara ilaa maalintii ay dhiseen iyo hadda ka dhexaysa xitaa gunno lama siin. Qayb ka mida shalay aan isla joogin, gunno xitaa lama siin councilka. Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou bacay, dadka mas-uuliyad sheeganaya saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadalo joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas-uulka oo shalay ku dooratay. Adoo mahadsan oo sharfan waxaan kaa codsanayaa, dee wakhtigoodii waa dhammaaday. Maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato. Wax damboo laga sugaayo ma jiraan. Haddii xalkii iyo go'aankii iyo dariiqaad u mari laheed wax uun mugdi kaaga muuqdana, madaxweyne, mugdi saaka kadib laga sugaayo ma jiree. Go'aan dhiiran in laga qaataa loo baahan yahay, go'aan dhiiran in laga qaato. Meeshaas waxa maanta kadib laga sugaayo waa wax aad maaragtay wax lala yaabaa ka soo socda. Dadkii waa dhiigbaxayaa, dagaaluu ku jiraa. Mas-uuliyad kaaga hooseysa oo dowlad goboleed oo aad saaka sugtaana ma jirto. Ama go'aan kale ka qaado oo ummad mas-uuloo meeshaa matasho u dir, ama qaynuunka kuu fasaxayee waa laba gobole, laba gobonatore saaka u magacaw. Arrin kasta saaka oo tilaaba oo kuu furan, madaxweynuhu, waan kaa codsanaynaa saaka inaad tilaab ka qaaddo meeshaas si security-ga wax looga qabto oo cadowga laysaga burburiyo. Xanib baa ku xiran, xanibka inaad ka furto. Wax aan xanib ahayn oo ay ku filinaysaa kama jirto meeshaas. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan labaad, Madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culeysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas. Halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakina uusan iga jirin in aad arrintaas go'aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin, cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorsho dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daaraya saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya, waan u cudur daaraya. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah, iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo xaggaa dishay iyo heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig beliis. Xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxda u tahan ka mid nahay. Welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto weynaa, kaligeen aan qabto weynaa. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadanaan ahayoo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya uun warkeenu ahaado sababo badanaa kalifay. Ee war meediya maaya, warkii shawr la isku dheelaayo waay, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay, duqaynta iyo waxa beesha caalamku. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilligaan oo aan dagaalada hogaaminayay, si cad oo wanaagsan oo maxaan ku iraadayey aan la qiyaasi karin ayaa dowladda Maraykanka xagga cirka ay nooga caawi jirtay oo aada u fiican. Haddana intan ka warqabo wayna caawiyaan, laakiin waxaad moodaa sidii hore inaysan ahayn. Waxaa kaloo ayaduna caawi jiray xilliyadii dambe oo ka soo bilow bishii 12aad ee 2023 ee la dhammaystiray anteenada xagga networka diyaaradda dowladda Turkiga ayaa iyadana dagaalka ka bilowday gobolka aan hawsha ka waday Hiiraan. Wixii ka dambeeya iyaduna waa dagaalamaysay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Annaga ciddii qosol nagu kaalmayso, qosol qosol kuma hiil buu galaaye, waa u mahad celinaynaa. Sidii naloola soo shaqeeyey dowladahaas maxaa Soomaaliya taageera ay noola soo shaqeeyeenna ee saaxiibadana waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan aad u codsanaynaa in naloo laba jibaaro taageerada iyo siboodka dadkaas. Xaalad bini aadanima meeshaa ka socota, sababtoo waxaa la xasuuqayaa oo cadowgii Soomaaliya o dhan isugu tegey hal reera.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.